Runtii waxaan ku soo guryo noqonnay caasimadda Jowhar ee deegaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan u nimiday wax ka duwan sanadkii hore wixii aan aragnay. Waxaan u imaanay mashaariic waaweyn oo halkan ka socdo, sida madaxtooyo, baarlamaan, wasaarado, jidad laamiyo waaweyn. Airportkii markaan ka soo deganay ayaanu iyada laftirkeeda ku iba furannay, indhaheenna ay arkeen dhismo waaweyn oo halkaas ka socdo. Intaa keliya kuma ekee, waxyaabo fara badan oo naloo qariyey oo si surprise loo soo bandhigi karo ayaa loo soo bandhigi doono ayaa jira.
Waa tahay, maxaa is leedahay Jowhar waa ku horumartay?
Jowhar waxay ku hormartay nasiinada ay ka heshay xagga siyaasadda, deganaanta ay ka heshay xagga federaalka, sidoo kale cadowgii la bacsaday labadii sane ugu dambeysay, laakiin hadda soo roga la celiyey, balse la rajaynayo insha Allah bilooyinka iyo sanadka soo socdaba hawada lagu cuni doono hadduu Alle insha Allah.
Dad badan baa fikir kala duwan Jowhar ka haysta oo dhahaya ma aha meel la isku halleyn karo.
Jowhar ninkii yimaada ka sheekayn kara. Kaamirooyinka waa wadataan, magaalada waa dhex aadi kartaan, mashaariicda socotana waa arki kartaan. Ha loo bandhigo, ha la tusiyo. Haddii qanci waayaanna ul ayaa ku qanacsiinayna insha Allah. Waa mahadsanta.